Rag baa yidhiya sirkhaamadu waxay isugu tageen gudihii laaskii saqda dhaxay mirqaamaan intay guba ku heesaan kumaanay gamacan manay doqonkii ogaadena dola laga qaadiya hadda doolana waa garanay meesha ku caymeedee Sool iyo Sanaag iyo Suud iyo Hawdba laga saar soone adhe caddeeya ka taga sabankan ceegaaga soodhe iyo sigaar iyo dalkii jaad bay siisteen. Seexdaa Siciid dibi dhalaa saas rag baa yidhi sirqaannimadu waxay isugu tageen gudihii laaskii saqda dhaxay mirqaamaan intay gubo ku heesaan suuliyada waxay u qodaan reer la simanaa ee sii jeedka waran lagu ridaa seed ma gooyaba ee Salal iyo hadduu Salal iyo sawaxan laguma helo sidigta maydhuub ee sanqadh iyo hadduu muran libsido cigaalba suurooye sidiisaba dhulbahantuhu ilan silic ku nool weeye sax waxaan ahayn iyo jinbaa u sawira guul sareedaan la arag iyo nimcay sacab ku haystaane saboolnimo iyadoo lagu hubay sahay ku faanaane surwaalkaoo ka dhacayay dhahaan saajin baan ahay ee Sayid dhimay sangana laga baxiyo siisow baa yimid ee suudiga cadceed daba guryo kama samaystaane suuqii Garoway dhahaan sakada anigaa leh waa magaaladaydii waa dalkay gobolkii.
Saboolnimo haa abwaan.
Waaxda anagaa leh iska kaa dhahayaan.
Saboolnimo saboolnimo ayagoo laga hoyay ayagoo laga hubay sahay ku wallaahi billaahi.
Sahay ku faanaan wax yaroo sahaya. Fogaata tani suuliyada waxay u qodaan reer la simanaa ee sii jeedka waran lagu ridaa seed ma gooyaba ee Salal iyo sawaxan laguma helo sidigta maydhuub ee sanqadhiya hadduu muran nibsido cigaalba suurooye sidiisaba dhulbahantuhu ilan silic ku nool weeye sax waxaan ahayn iyo jinbaa u sawira guul sareedaan la arag iyo nimcay sacaf ku haystaan saboolnimo iyadoo lagu hubay sahay ku faanaana surwaalkaoo ka dhacayay dhahaan saajin baan ahay Sayid dhimay sangana laga baxiyoo siisow baa yimidi suudiga cadceedaba gurya kama samaystaana suuqii Garoway dhahaan sakada anigaa leh.
Suuqa Garowe ay
Saasoy tahay ma jeerteen markuu soo xoraynaayo sutaha ma gelayso iyagaa saf u dhimanaya. Sababtiisu kay geli adna wuu ku sahaydaaye saasoy tahay ma jeerteen markuu soo xoraynahayo suurtaha ma gelayso iyagaa saf u dhimanaya. 3 beri gadaasheedna way soo wactamayaanoo suug iyo saabuun baan qasaday geliyaan Facebook.
Acuudu billah.
Waa gaadhigii lagu xoraynayey buu ku leeyahay gacantaan kaga dhigay buu wiilkii majeerteen gacantaan Cumar Cawid baan ka qabsaday ku leeyahay oo waayo Cumar Cawid yaa Sayid dhimay sangana laga baxiyo siistow baa yimidi suudiga cadceed daba guryo kama samaystaane suuqii Garoway dhahaa sakada anigaale.
Abwaani totalmo.
Sababtiisu kay geli adna wuu ku sahaydaaye saasoy tahay majeerteen markuu soo xoraynahayo suurtaha ma gelayso iyagaa saf u dhimanaya. 3 beri gadaasheedna way soo wactamayaanoo suug iyo saabuun baan qabsaday geliyaan Facebook. Si kastaba ha noqotee dadkani waa un masaakiini subxaanow u sahal waa Islaam seegay marinkiiyo sidooda sokeeyaha kalena ha u kala saydhin. Okay, dhulbaanta way inoo bilaabantay. Madaxyada nukleerka xidhiirsan ilaahay igu ogyahay gumican addoonsiga ku waday waa isku gudubteen ma garatay? Gamaaraydii abasiiniyaad goobla hurdano gumcan addoonsiga ku waday waa isku gudubteen iyagaaba isku gudbayeyba xabadda doorkooma dhacayninba maxay ka dagaalamay marka?
Dewra wala iyo bilaabaan waxaad sii daysay nuclear baad sii daysay abwaan waxa weeye anigu abwaan dee.
Marka
Abwaanku sidii laaska caawa uu soo burqaday abwaanku, waxaan u malayn caawa. Yaa.
Gardarrada ay nala soo aadeen sababtoo ah qof diidanba wanaaggii iyo duulintii aad duulinaysa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Abwaan doobi doobi doobi.
Yayaa gobolkuu kugu dhacaya. Horta mid baan ku odhanayaa arrintan Dhulbahantaha. Anumka in badan baa ku imaada adigoo wax karbaashaya.
Aniga oo Dhulbahanta karbaashaya miyaad aragtay sidii hawlahan u bilaabmeen? Intaad Ilaahay ka yaabtid maygaanu qaboojiye xitaa wada qaadanay waad ogeyd gubagubaan ku qaatay. Marka karbaashka ma waxaad u taqaanaan falanqada siyaasadeed? Xitaa taa habeenkii aanu imid leedhi maxaa diidantiinay dheheen idimaba soo hadal qaaday dheheen Puntland inaad soo hadal qaadaan diidayna. Waayo waa ballan baan ku idhi Puntland Goonidaan u hadal qaadaya, laakiin haddaad diidaysaan xildhibaankaas anoo Puntland dhaliilaya, xildhibaankaas waa qaldamay.
Ne horta may maqlaysaa ma waa duushay, may maqlaysaa?
Ma intaas baa marka mayg noqotay oo maanta waxaad artay loo samaynaya?
May maqlaysaa horta aniga? May maqlaysaa horta aniga?
Haa haa.
Ne horta anigu ma garan karo. Anigu waxaan ka hadlayaa falanqa iyo anigu inta hadda halkan hoos joogaan ka hadlaya caawa. Wixii Sug, sug, bal horta
Marka iyaga ma soo hoos joogin miya? Ama bilowgii hawsha maadan ogeyn miya? Uu qaboojiye samaynayay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ee uu New Bolis iyo dowlad iyo ogaadeen iyo dhibkooda ka warramayay iyo dhib aan gaadhin oo habaar ah.
horta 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 hadalka waan dhamaysta dee, qof hadalka dhamaysta 12-ka maanta waa hadlaysa, soo ma ogid?
Haye.
Laba kelmado quran ku odhanaya. Niyow, inan yar oo aan danta reerka meelay ka socoto iyo meelay u socoto maanta waxba ka ogeyn baa horta maanta waxaa weeye soo fadhiisto xaytama oo reeraha tolka caaya, cidnagu matashaana ma jirto maanta. Taa markaan ka imaado, haddaad adigu caytamayso iyo haddii kaleba, ama dowlad baanu ku mashquulsannahay, arrimaha iyo dantaydaan ku mashquulsannahay, waxaanu ku mashquulsannahay saan ciidamadeeda u dhisan lahayn, waxaan ku mashquulsannahay saanu dowladdeeda u dhisan lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, 12-ka caawa waxa aad ka hadlayso in yar hiidku xitaa ima gaadhin. 12-ka caawa waxaad ka hadlayso in yar hiidku ima gaadhin, in yar xitaa ima diirin. Ilaahu kansari gurid maxaad laga dharanaysa? Sababtaan kuu sheego in adeer, inta anigu nin dowladdiisa iyo dadkiisa wax ka dhisanayaan, qof yar aad meelaha isla qaylqaylisaan idinkayda ku kooban tahay, waxani nama qusayso. Isla qaylqayliya, isla buuqa, laakiin ma dusha waxaan ku sheegaa hadalkaagu.
Inaad dhegayso, qolkan hadda anigu tegay ee aan u tegay, dhegayso, dhegayso. Qofku hadduu gaar xitaa kuu soo abaaro, dhegayso. Waa reer Dhulbahante oon waxba ka maqnayn, dhegayso. Bal wiil fiiri.
Marka waa hadashay intaa hadli kartee. Teeda kale Dhulbahantow, idinkama Mareexaan baa tihin mase Ogaadeen?
Dhegayso.
Uu ayow isagaa markuu daalo soo dhigaye ka bagtay ka hor bay dhigay adigu.
War maaha waa khalad
Mareexaan baan, Mareexaan baan, waryaa, Mareexaan baan nahay maanta laga bilaabo Mareexaan.
waa Dayno.
Tolka waa kaa Mareexaanka ah. Ma annagaa Dhulbahanto oo nidhi dhan nidhi Mareexaan noqdo Ogaadeen falanqeeya.
No, pointiga no, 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 horta pointigan kaala hadlaya maad fahmin. Waxaan ku uri dhegeyso, 12-ka caawa waan ku uri 58 saacadood haddaad Dhulbaanta ku socoto muud baan kugu jiraya. Wallahi hiidku ima gaaro inuu ma duushaa. Dhegeyso, waxaan hadday badbataan oo waxaan waqtigaaga geliso oo everyday un reer saarnaato inaad waa lagaa xiisa dhacayaa. Beri baa dadka hiidka gaarsiin jirtay, laakiin hadda maaha, waayo wixii baa hataa ma gudubti.
In adeerow waa hiid waxa meeshan ku soo saaray awalba iima iman jirine, waxaas aniga layguma siri karee.
Abwaane, naga deji ninkan, waxba noo sheegay. Ninkan naga deji, waxba noo sheegay.
Sug, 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 horta dhegeyso dee. Walaa waxaan kuugu imi, waxaan kuugu imi.
Hadda adigu maxaad noogu timid ma
Ninkan naga saar, dejiye, dejiye.
noogu socda?
Sug, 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 may waxaan kuugu imi.
Haddaadan gar qaadanaynin oon tolkaa kuu muuqanin, waaba mahadsantihiin.
Sug, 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 sug. War maya, waxaan kuugu imi, aan kuu sheego.
Maar haddaan hiidku idin gaadhayn, annagoo camal baan ka dhiganayna haddaad idinkoo camal naga dhigateen.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Maya, suldaankiina waa fadhiyaa arrinka inaan ka wada hadlo
Yaaba heli karaba reer aan hiidku gaadhayn oo laskaga soconayo, waaba wax Ilaah heli karee.
Ah,
Calaacalka naga jooji dhe ninkan.
Qofka ha aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Kululaada, calaacalka ha joojiyo, ha
Wareer
Ilmaha riyaalo
dego.
miidiyaanka dhigaa deniyo.
dee muud gala dhalinyartiina kalow ilmaha riyaalo dhalinyartiina kalow muud gala wiilka reer ilmaha riyaalo suldaankii guud
Waa kululaada, wuu kulay. Abwaane, naga deji.
Wiilkow reer
baa jooga.
Bal wakaasa reer suldaan aanu qabsanna waa kuwa halkaa iska saarane, annagoo haysana arag dad
muudka gal garaadka hadle.
Marka
dhaqan laanu nahay. Nin walaalkayoon waxba no odhan inaan wax dhahnaa ceeb bay nagu tahay, laakiin inaad idinku weriweri noqotaan qabiil dhan oo dhammaantii intuu israacay Mareexaan maanta baanu nahay, shalayna Majeerteen ahaa.
Noodha, noodha, hadalkayga horta hadalka ina horta intaad sameecada soo xirto, eeg, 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 marka qolkaaga lagugu yimaado intaad sameecada soo xirto dadka dhagaha kaga qaylin, qofka hadalka sii adeer.
Dee adeer waa iska celinayna annagu.
Waliba anaa hadda kule ma duushayow, haddaad 75 beri halkaa Dhulbaanta u fadhido, ina Dhulbaanta waxaa waa ka gudbay dhalinyartiisa in adeer dowlad iyo dal baanu dhisanaynaa. Midda kale dee sugte
In adeero waxaad dhisanaysaan I don't care, idinka idiin taallaa, sababtoo ah annaga waxaanu dhisannay baabad ka hadlay, waxaan dhisannaabaad habaaraysaanba oo aad meydad aan jirin iyo dhaawacyo aan jirin iyo xasuuq aan jirin ka warramaysaan.
hadalkaygaan kuu dhameeyo, war hadalkaygaan kuu dhameeyo, war hadalkaygaan kuu dhameeyo.
Annaga marka waxaad dhisateen idinkaa dhisanaya, annaga taa Ogaadeen uma dhisaysaan, okay?
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, inoo dhegeyso.
Naguma cabsiin kartaan.
Anigu marka aan hadlo hadalka miyaadan qaadan karin?
Haddee wax macnala ka hadal.
Marka waxaan micno haddaan ka hadlay, haddaanan ka hadlin hadalka markaaga qaada markaygiis. Dhiyow, adiga iyo kuwaa isla caytamaysaan isku teetal baatiin, reerna ma matashaan inaad run haddaad doonaysid weeye. Ogaadeen iyo Dhulbaanta iyo Hartitoona ma matashaan. Waxaad hiid gaarsiin karaysaana ma jirto. Halkaasaan kuu fadhiyayaa 10 saacadood baan muud kugu jirayaa, bal Dhulbaanta ku soco. Wallaahi inaad intaan la hiiday gaarsiin.
Way cuneen, waa tuureen, sababtoo ah halkaasaan fadhiyayaa maxay tahay meeshani? Ma jikaa markaa?
Yaroo dhalaan oo waxba garanaynin abwaan hala gogaayeysan waxaas.
Ma jikaa marka? Masaasaa kuu dambaysay marka halkaasaan fadhiyayaa kuyi yaa.
Hala gogaayeysan abwaan.
Halkaasaan fadhiyayaa kulaha.
Ilma yar caruur waa kan.
Meeshani marka ma waxa weeye, ma gumays baa marka halkaasaan fadhiyayaa kulaha?
Haa, war dadka.
Idarow gumays baan fadhiyaa baan maqlaya yaantane, meeshu ma gumays baa marka waayahay meeshaan?
War dadka muddo ka haya cunitaanka ka daay dadka abwaanka waa cuntaa waxa weeye haa.
Yaa. Cajiib. Waqti kaagaga dhumi lahaa meeshaa fadhi. Doorku anytime bay soo laaban karaan nimankan, timer qaamaan iskala garan waayaan bay soo yaaci karaan. Okay, sidaa iyo darteed halkani gumays ma aha.
May maqlaysaa? Ma duusha, may maqlaysaa?
Firi halkaa maxaa ku qoran? Gofane maanaa soo sawiray, waa Fihiima, waa halgamaagiina, waa gabadha ugu afdheer, bejka ugu weyna lala socdale. Waxay soo qortay Puntland waa shilin ku nool dhiigga Dhulbahante. Weli ma jeerteen qof ah oo aan cabbin dhiigga Dhulbahante, dhiigga Dhulbahante quud Dhulbahante loo marayo ma jiro. Maantana waxay doonayaan inay ilaa gumays iyagu dheecaansadaan. Dee doonitaankaan baan anaguna ka hadalnay, maaday cay kugu tahay? Iyagaaba xishoon lahaay oo kaa fujin lahaynbe. Intaa markaanu ka hadalno, intaa markaan ka hadalnay, waxaad ku wareegeysanaysaan Hiilarti. War Hiilarti kama hadlayno. Markaanu idin idhi maxaad diidantiin, ugu dambayn waxaad tidhahdeen Puntland wixii ayna tidhaahdo ha ka hadlina. Kadib waaban daynayba. Waana la maagayaa maxay tahay?
Intay
Ma dowladda la dhisayo ogaadeenna
Wiilka haa.
Dowladdu laba maalmood dhisa maxay?
nacaybkaad aragtay loo muujinayo. Adduunku dowladdu siyaasad bay u baahan tahay.
Wallaahi abwan abwan dhegeyso.
Dowladba maba dhisnee.
Abwan wallaahi aniga wiilka reer Cabdulla tahay.
Maba jirtee, maba saddex saddex maalmood xitaa ma jirtee. Dowladda la dhis maxaa waaye? Maalmood xitaa ma aysan soo tirsanin.
Aniga wiilka reer Cabdulla tahay.
Yaa.
Haa.
Dhammaantiin aad iyo aad abwaankuna waa maqlayaa. Waxa weeyaan cabaar baan horta hoos joogay oo idin dhegaysanayay. Anigoo marka hoos idin dhegaysanaya in maaragtay waxaa cusub iyo wixii cusub iyo arrimihii cusub, ilaa wixii cusub caalamkao dhan baa ka hadlaya, caalamkao dhan baa ka sheekeynaya. Wixii cusub inaynu maaragtay falanqayno oo laga hadlo sida wax u dhaceen, sida dagaalku bilowday iyo sida maaragtay waxa weeyaan maxaabiis loo kala hayo iyo sida wax lagu dejinayo labadaa beelood in laga hadla ayaa horta qurux badan. Marka waxa weeyaan in maaragtay wax hore u soo dhacay iyo dagaal lagu kala adkaaday iyo laba reer oo wada dhashay in la iska dhex taagnaada iyo waxa ka cusub tan hadda taagan ee maanta dadkan la hayo in laga hadla ayaa wanaagsan. Marka arrimaha noocaasa maduushaayo maxaad uga hadli weyday ilaa reerkaada halka u fadhiye kusoo dhow.
Arrimaha waxaan kala hadlaynaa, arrimaha noocaas dadka waxaan kala hadlaynaa maamul kale. Nimankaa ma jeerteen waan kala hadli karnaa.
Hada abwan ninka wuu degay maxaa dhacay?
Aawey
Ninka maxaa ku dhacay?
u dhacay.
War waan islaamayaa.
Ha, arrimaha waxaanu kala hadlaynaa dad wax ka bedeli kara oo la aqoonsan yahay baanu kala hadli karnaa, laakiin dad xaafado caadi oo meel iska degan.
Waryaa, ha tuurin, yaana tuurin, yaa la tuuri? Soo celiya ninkii yaa tuuray, haddaan dhegeysana wuu iska daldalmi lahaaye.
Cararay ninka
May muudgal war waan islaamaya idinka dhan. Ma duushaayo horta hore accountka Fahimo Fahimo muudga muud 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 iga gala.
Oo caqli ah marka kaasi Ha, waa la tuuray inaad.
Ha, muud gala, muud gala.
Ilmaha reer muud iga gala. Ma duushaayo accountkaasi kii Fahimo Quuje ma aha, waa account kale. Teeda caadiga waa la yaqaanaa, markaas ka hubi baan ku dhihi lahaa. Nin yahow arrinkan
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ma ku tusaa boqolaalan qoraal isdaba yaalloo ka dambeeyey oo iyadoo ay leedahay?
may waa sax. Ha iyada teeda ha ma accountkeeda anaa hadda soo anaa inaad muud iga gashaan.
Iyadoo hadlaysa baan haynaa, iyadoo hadlaysa baan haynaa, iyadoo hadlaysa.
War maxaa khaldan dee? Bal muud gala. War wallahi accountkeeda maaha, anaa hadda anaa
Intan iyadooba hadlaysaa baan ku dhegaysiin karnaaba oo life.
War inaa waa ina dhegeysii. Midda kale waxaa weeyaan accountkaas keeda maaha, inaa xaqiijiyaan rabaa. Anaa haddarkeeda ka soo baxayo soo hubiyey.
Ma waxaa murankaagaga jiraa inay mucaaradka ugu weyn ku tahay Puntland oo ay ka hadasho inayna Puntland ayna diyaar u ahayn?
Dani bay ku tahay, Puntland kuma aha. Taasna waa caadi.
Puntland inayna Deni waa madaxweynihii Deni baan anaguba sheegnaaye, ilaan qof kale markuu yimaado Allahu yaclame dowladda Deni ee maanta joogta.
May Puntland iyo Puntland Puntland iyo Dani way kala duwan yihiin, laakiin arrinka waxaan rabaa inaan ka hadlo Liyu Booliska iyo arrinka Mareexaan iyo Ogaadeen baan hal iyo laba ka dhaxayaa. War anagu arrinka kuma jirno haddaanu Dhulbahantan nahay.
Hadduu jiro qof Dhulbahanta ah oo taageera waxyeelidda ama dhaleeceynta Liyu Boolice ama Ogaadeniya, niyo waa kasoo horjeednaa annagu. Waxaa weeyaan taas
Oo ilaa xalay xaggeed ku maqnaydeen? Hal qol amaydaan soo furan, 9 qol baa ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo maanta u furan inaadeen.
Yaa soo furtay?
Yaaba tirin karaba, Qaboojiyaa ka mid ah, ku kaloo Darwiish ugu qordaa ka mid ah, kii hadda ku hor socday waad arkaysay wuxuu ku hadlayay.
Saa uguma badni, laakiin waxaan sheegayaa, war annagu Liyu Boolice niyaho waxaa weeyaan cid dhaleeceentooda iyo bahalkii in loo kala safto waxaa weeyaan Ogaadeen iyo Mareexaan waxaa weeyaan niyo ma ogolin. Haddaan cid la safanna, Ogaadeen baan loo safanay, ayagana la dhashay niyo. Beri horeaanu Ilkeer la safanay oo Farmaajo nagu beenguuray. Taasi niyo waxaa weeyaan lama ilaawaan. Taa halkaa noo dhig. Mar dambe condom dambe oo Ilka Yar Dhulmaanta ma noqonayo.
Dhegayso inaadeer, hadalladoodu waa kuwan. Dhegayso inaadeer, dhegayso.
Waa hadashay intaa hadli kartee.
Dhegayso, fiiri bal kelmadda dhegayso.
Teeda kale
Uu ayow isagaa markuu daalo soo dhigaye ka
War
Mareexaan baan, Mareexaan baan, Waryaa, Mareexaan baan waay maanta laga bilaabo Mareexaan.
dayna.
Mareexaanaaba cidaasaa lagu gubiyo.
Annagu ma rabno tolislaaya laba reer.
Haddaba kuwaa kugu bilaabay, maxaa xala kani waa ugaadhiyahan bay leeyihiin, horgal laga noqday.
Inaaba muudgal, muudgal.
Qoraalka fiiri, tolka oo dhan waa kaa soo horjeeda inaad ku gubay.
War War tolkayguma soo horjeedi kara, muudgal niyo.
Hadda ka hor baan ogaa habeenaa tidhi war ma duushaa. Waxaa weeye de wuxuu falanqaynaya wax cid wax yeelaya ma wixii ku gaadhay. Horta waan ogaa, raalli ah, ku soco marka.
May, muudgal, muudgal. Aan runtaan sheegaya, anu been ma sheegaye. War labadaa reer haddaan Dhulbahanta dhahay, war maxaa qaldan? War Ogaadeen iyo Mareexaan anu ma dhexgalayno, laakiin ha la ogaado, war annaga Ogaadeen baa na xiga, Liyu Booliis baa na xiga. Taas waan caddeynaya, halkaa noo dhig niyo. Beri horeaan taa waxaa weeyaan ku hungownay oo Farmaajo indhala-aan ku taageernay oo waxaa weeyaan wixii ka dambeeyey Iwel Muuri baa maarareera. War de muudka iga daaya, maxaa khaldan? Muudka iga daaya, yaa ku haya xilka?
Waa kaa qaada, waa kaa qaada miida ku saarnaa inaad waa kaa qaaday, ku soco, anaa kaa soo saaray.
War waa mahadsantihiin.
Kuma jirtee, soco.
Waniyo anu horta dhaleecaan fara badan Ogaadeen waa u haya xagga doorka iyo waxaas iyo gurmudka, laakiin markay noqoto arrinkan Liyu Boolice niyo cid ka caayi karta, aflagaadeeg karta oo maaragta kasoo horjeesan kartaa ma jirto oo Dhulbahanta ah, nagumana matasho. Ogaadeen beel ahaan DDS iyo Ogaadeen iyo niyo waan taageersanahay. Madaxweyne Cagjar anigu waa ogtihiin, taageero weyn baan weliga u ahaa, beejkaygu ku jiraa macnaa anagoo Ogaadeen waxa weeyaan ishaysana. Madaxweyne Cagjar nin taageeraan ahaa, sawiradiisa meesha ugu jiray, fideoyadiisa, niyo waan taageersannahay. Waxaa weeya mar dambana Dhulbahante kuma hongoobayaan iyo taageerid. Waxaa weeyaan nin kasta ah, reer kastaa
Inaad su-aal haddaan ku weydiiyo, siyaasiyiinta Ogaadeen maadaamay Dhulbahanta nimanka la laxyihiin, dacaladayba hayaan, ra-iisul wasaarihii baa habeen iyo maalin u guntan oo wallaahi oo bilaahi isimadii Ogaadeen baa guntan. Shalay markii doorka la jabiyey, hanjabaadihii dambe ka soo laabtay Ceel Berde iyo Waafata wixii ka dhacaya waad arkaysay, dabaaldegyadii caasimadaha ka dhacay oo dhan waad arkaysay. Maxay tahay sababta Ogaadeen iyo Mareexaan ay qof iyo laba iyo umaanaan joojinin, Qaboojiye iyo mid lamida, laakiin ilaa iyo shalay arrintaas intay dhacday baanu isha ku haynay?
Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xalin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeed ay u kacaan oo arrintaa ay nabad galaan. Taana waa ku baaqaya.
Waana munaasabadii Waxaan odhan lahaa Ogaadeen waa cadowgii hal la
Bishii shanaad dagaalkii
Dhegaysa kana
Munaasabadii. Waxaan odhan lahaa Ogaadeen waa cadowgii, hal la xasuuqo, yaan mid laga reebin. Ogaadeen waa cadow, waxay rabaan labada gobol ee Jubbaland inay Kenya ku wareejiyaan.
Taasina waa iyo
Kenya laba gobol oo hore
Waa nin Jaamac Siyaada.
Marka waxaan odhan lahaa ciidamada saaka soo weeraray Beled Xaawo marka waxaan odhan lahaa ha la laayo, nin yaa laga sii teen, kow ha laga siiyo, dab ha lagu shido. Waa cadow Ogaadeen,
Anigo dhabta jirtaa waxaa weeyaan cuqdadan kuma qabno, laakiin anagu waxaanu arag, anagu ma dhahayno Ogaadeen cuqdad buu naga qabaa, waayo waan ognahay Ogaadeen inuusan Dhulbahanta wax cuqdada ka qabin. Laakiin iyo ficilada noocaasa dee moogtahay dadka wax magaratada si kale ugu arkayaan. Maxaa keenay markasta inay idoor hadda milxo dab baa ka dhacay? Anuu dagaal baan ku jirnaa, Milxo ma usoo gurmataan hadda ninkii yarkii waxaa weeyaan Warsangeliya halkaa saarnaay ee Dhulbaanto ku uunsanayey magaalo waxaa weeyaan degaan tuula.
War waxaan tuur, war waxaan ummadda ka xishoodniyo, hooyadaa Warsangeli wase xishoodniyo, ummadda ka xishood oo adigu
Aniga ka naga deji dee, ma duushaayo, ma duushaayo, ka naga deji, ka naga deji dee, ma duushaayo.
Inaad waa in adeerka kaa dejin mayno, idinku baa inaad isfahantaan rabaa. Anagu midna godob ka geli mayno, idinku wada hadla, dhan isugu baydha.
Bal hadda ninkaa Warsangeli maxaa ku biliyay? Waa waxaasoo midhan moogtahay.
Dee halkan
War maanta meesha uunsanaya mudgal Warsangeli cidma.
Garana marka anagu waa ku wareer.
Mudgal, mudgal, ani adigu gal, doqon baa tahay, mudgal. Waaya niyo waxaa qani mudgal GB yahow, GB gu dhala, doqon yahow, doqon ku dhal, mudgal. Waaya niyo Daaroodkaasa gurmud aag Warsangeli maanta gurmud buu baahan yahay, ma u gurmataan intay door u gurmanaysaan oo Wajaale u gurmanaysaan? Marka ficilada noocaasa
Hooyadaa carabka weyn ka wasee ordniyow.
War de ma duushaayo kan, ma duushaayo doqonkan dee mudiga geli.
Wadda waa iga kaa qabanaya, iga kaa qaban maayo.
Mudgal kuma naqaani, cidba kuma jawaabayse.
Ama dadka caadiga ula hadlo, Ummadda ka xishood. Naagi naagu
Cidba kuma jawaabayse mudgal, war kuma jawaabayse cid, mudgal.
Milxa waa xagee? Milxa 3000 oo kilomitir bay noo jirtaa, maana gurma karnaba.
Aad iyo aad warniyow.
Wajaala 5 daqiiqa loo kala socdaa Jigjigee, miya dadka miyay walan yihiin?
May niyahow, Wajaale maal Ogaadeen baa yaalo. Waxaana waxa weeyaan arrimo siyaasadeed iyo arrimo maaragtay wada noolaasho iyo arrimo deegaan weeye. Arrimahaas way kala tahay, waxaas laysku qasayo iyo waxyaabaha aanu ka hadlayno wax isla maaha, ma garatay? Waxaanu ka hadlayno waa isirnaceeb baanu ka hadlaynaa. Isagana wuxuu ka hadlay arrimo kale oo deegaan iyo wada noolaasho.
Geesi, waan kaasoo dhexgalay wallaahi. Anigu horta hadalkaagi waan taageeray. I was shocked wallah, qolal badan baan eegay.
Wallaahi billahi Dhulbaanta dada waxaan ka jeclaa malaha, ma jiro.
Dhulbaantiyo Ogaadeen, absolutely wuu iska caayay. War nimanka maxaan ku sameynay weligay yamaan?
Waxaad yeesha male wanaagina u sheegtay u keenta mooyaane.
Way iska gacaayaan moogta yaab waa keenay.
Ma laha.
Marka waxa weeye anaga waxa waxba nagama gelin.
Geesiyo, Khaladka innagaa iska lahayn moogtahay, khaladka waxaynu ku lahayn baan kuu sheegi. Waxaa weeye 1-dii Luuliyo Laascaano markuu senatarkii ugu sarreeyey aqalka sare ka tirsanaa ee Dhulbaante ka soo jeeday Timacadde intuu afka soo booday uu yidhi ninka ugu sarreysa anigoo ah ninka ugu sarreysa Daarood. Markaa Xamsaa wuxuu ku maqnaa xajka, micnaha wuxuu yidhi aniga maanta ugu sarreeya Daarood, haddii arrinta Geda la geli waayo annagoo Daarood gelayna. Markaana Gooja Cadda Isaaq baa fadhiyey, Puntlandna xabad baa ka socto, Garowe dhufays baa la isugu jiray. Garowe kamuusa hadlin, Jubbaland si tala Muuse tolnimo dhexdhexaada Muuse oga hadlin. Arrinta Geda haddii la xallin waaye buu yidhi, culayska ay Geda ku haysay iyo annaga colaadda uu noo qabo, haddaan habeenkii intaan qol soo furan lahayn arrinta aan ka dagaalami lahayn, caawa tan naguma dhacdeen oo maanta lama dheheen Mareexaan baan ahayn, lama dheheen. Innagaa ka diriri weyno oo iska jubaysnayn. Khaladka dhan innagaa iska leh.
Maya, Midda kale aan iskaga qaatay oo u wada taagan waana si joogow siyaasadda Soomaali iyo waxay ka yaqaanaan ma jirto. Ilaahay amarkiisa Dhulbaanta Ilaahay baa usoo jukay. Qadiyadoodiyo dansanoba bustal inta laga soo dhabandhaba ayaa Jigjiga laga soo dhabandhabay. Garaadkii, madaxweynihii, siyaasiyiintii ogaadeen. War waxaa la yidhi idoor mar walba mooda joog. Anigu fiiri, maalintii igu dhibaatada badneed waxay ahayd wiilka hadda halkaa laga dejiyey, Bashiir Howd, markuu la qaadanaya Ciise Riyoole ee lagu yidhi cishihii baan waryaa dharbaaxo kugu seexiya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qandhadaan ku yidhi, madax xanuun. Wiilka fiiri, Bashiir Howd indhahu isku qabtay, wuxuu dhaho ayuu garan weeyey. Qodob baa laga haystay. Walla waxaan idhi tan loo gali wax loo tirana waxayba yihiinba shan xabba.
Geesiyow, mame geesiyow, meega qaadanin waxa weeyaan ha oo kor ka goos.
Marka inaadeer Dhulbaanta anigu horta runaantii waa iga soo dhammaadeen. Anigu horta waa meel khalaas, finish, over, ani ma garatay? Marka qadiyadan
Anigu wallahi aniga caawa iga dhinteen, sababtoo ah caawa
Caawa me aniga mar hore iga dhinteen, mar hore iga dhinteen.
Anu dhowr, wallahi waagi hore waan iska taageeri jiray, guushadan ku farxi jiray. Caawa dhowr iyo toban qol baan eegay, intaba waxa lagu farxaya Ogaadeen baa la xasuuqay. War ogaadeenka la xasuuqay waa kee? Qof Ogaadeen oo cabanaya maynan arag.
Anaga maba cabanayne, anaga nala xasuuqay, ma oyno anaga ma oyno.
Cabanaya Mareexaan cabanayaanu haynaa. Marka anyway, adigu waxbay iska soo war nimankan cadawadda intaa la eg maxaanu ku sameynay? La taageersan baan
Dhibka jira wuxuu yahay Ogaadeen haddii la xasuuqay.
Geesiyow.
Ha sida.
Ma anigu ma doonayo inaan waxaasan u qabtay Dhulbahanto, waxaasan ku taageeray dhaha ma doonayo, laakiin wallahi wax badan baan ku garab istaagnay. Anyway, nimankaasi cuqdad meel ay ka qaadeen aan garan waayo bay noo hayaan, noo ogaadeen. Waxaan ugu baaqayaa aniga waxa weeye bal horta intaydan taageeradiina iyo waxan Intaadaan cid taageerin ka fogaada. Midda kale, wiil baa wuxuu yidhi milxa maxaad u gurmayd? War milxa waa xaggee? Milxa 3000 oo kilomitir bay ii jirtaa markaan Jigjiga joogo. Wajaalana inaad yar 10 daqiiqa loo socdaa dee. Midda kale, markay arrimo noocaasa ay dhacaan oo waxa weeye masiiba oo dab ama waxa weeye daad, dee inaad yar qabiil wax la yidhahda ma jiro, dadku waa Soomaali. Midda kale, Wajaale hantideennii baa taalla, hanti Soomaaliyeed baa taalla, Ogaadeen maaha. Dhulbahanta hantidiisii baa taalla, hanti Ogaadeen baa taalla, hanti waxaa taalla Isaaq, hanti Soomaaliyeed baa taalla, dad masaakiin hantidoodaa taalla. Marka ilma yar qabyaaladu maaha suuq. Waxa weeye Wajaale waa dekad qalalan, hantidii Soomaaliya oo dhan baa taalla, waa loo wada gurmanayaa, Soomaali oo dhan baa loo gurmaday. Qabiil meeshani kama jiro, xataa hadday Isaaq keliya yihiin dadka Wajaale degan, inaad yar waa loo gurmanayaa, waayo waa dad dee masaakiina, dadka masaakiintana qabiil male, waxa weeye waa dadkaagii. Marka inaad yar milxana madaxa waa xaggee? Milxa inaad yar dee 300 kilomitir bay jirtaa. Qabyaaladu maaha dee inaad waxa weeye ha fogaanina hartiyo, ha fogaanina nimankan Dhulbahantana dee maxaan Minallaahi bay u cuqdaysan yihiin oo sida.
Feri anagu Ogaadeen markaan nahay. Maya inaadan, waxaa weeye anagu Ogaadeen markaana horta markaana horeba qabiil maba aanan ahayn. Weligeen baanu Daarood waxba ku cunin, weligeen baanu maaragta xitaa kuumadahaasaanu aaban xasuusanin bay mar wax noo tara, ma garatay? Halgan baanu weligeen soo galnay, wax Ilaahay uuntay oo na soo garab istaagay hiil iyo hoo dhiiggii dhacan midna ma jirin. Annaga ayaa wuxuu ahaa iidoorkaasna waana soo dhiibayeen, ayaguna waana soo dhiibayeen. Inaanu kala xigsanaaba dembi ahaydba inaanu isku meel ku gubno ama ahaanada
May geesiyow, geesiyow, inaad geesiyow geesiyow, anigu horta anigu weligay ma jeertin, ma taageerin, ma garanaysaa? Meeshan wax badan ka bartay meelyuhu xaqiiqooyin badan buu wax badan baanu ka baranay meeshan.
keliya maaha media, firi mediaha keliya haddii aan wax ku qiimeyn lahayn.
War waaba cadow nimanku weli idoorku bay ka fog yihiinba, wallaahi idoorku bay garab anaaba dhaqaatay.
Mogow mogow firi miidiyaha keliya haddii ay ahaan lahayd, waxaanu is oran lahayn dadkan waa dad dhalinyaro ah oo aan waxba ogeyn mogta.
Iikaadi, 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 marka iikaadi, iikaadi.
Sida abwan, sida abwan.
Ma maqashay? Iikaadi, ma maqashay Ogaadeen odhanaya qadiyadda Dhulbahante dembi kamaysan gelin?
Qashin adeerkay. Haye. Sheeg.
Run baad arrintaa u qaadateen?
May awe nimankan waxaa ahaynba nimankii Somaliland iyo Puntland waa
Abwan been wey.
Yaa.
لا حول ولا قوة.
Abwan aan ma duushayow nimanku ma duushayow, nimanku bilaa maamul bay ahaayeene.
Aniga laga cabsada waa shaqada.
Saar waraa iska tuura ninkan Mustafa ku qorata, iska tuura dee.
Ah.
والله
Dhegaysa marka, waxbaan idiin sheegayaa.
u naxariistay.
Mustafa Muydgal, Mustafa Muydgal,
Dhulbahante, dhegayso, dhegayso, Dhulbahante, Dhulbahante.
Wallahi waxa jira
Mustafa Muydgal masoo tuurade.
Qadiyadda marka laga hadlayo, qadiyadda haddii laga hadlayo, dhegayso, dhegayso, dhegayso,
doonahooda aan galinba aan raadsan.
War naga tuur Mustafa.
dheeraad eryaal isku sheegin.
War muxuu leeyahay dee muydka u gala.
Hadda anaa sheegaya, dhegayso.
Ma qabtaan dadkaas warabbu kacba
Mustafa, Mustafa
Muudka gala, muudka gala,
indhahayga ma qabtaan.
Muydgal,
muudka gala, muudka gala. Dhulbahanta kama doodi karaan inay qadiyadda dembi ka galan inay ka gelin.
Haye, maxaa uu siiyaa inaad arkay?
Dembi labanlaaban bay weliba, dembi labanlaaban bay ka galeen.
Haye,
Marka koobaad, waxyaabaha ay dembiga kaga galaan, haddayba dembi ka galaanba qadiyadoo maqan, waxay dembi kaga galaan say u joogaan bay waxay iska odhan weligay yaalahay
haye, haye, haye. Libaxayga
waxay ku mana sheegan.
haye.
Ay ninkani garab ordaya dee, muudka galdee.
Muydgal,
Anagu Mustafa
Waxay ku odhanayaan, waxay ku odhanayaan, dhegayso, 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 war muudka
Muydgal, Mustafa Muydgal.
War ninka maad ka qabataa, ninka iska tuura dee, ninka iska tuura.
galdee, Mustafa, muudka gal.
Wallahi billahi libaxaan dilay.
Ruuxan diryoonaya.
Sida, sida sida
Ah, Dhulbahante,
sida waa jilicsanaa ninku.
Dhulbahante dembi qadiyadda marka maamul laga hadlayo waa uga galeen. Waxaase dembi kale ah inayba ku odhanayaan annagu qadiyadda dembi kamaanaan gelinoo sidaa hana lagu ammaano. War qadiyadda Dhulbahante ma adduunyaa naga dhexaysay mise dhul baa naga dhexeeyey? Macnaha waxayba u qaateen ninkii ONLF aan soo dhiibin haddii uu jiri lahaa in lagu ammaanayo ama waxa weeyaan maaragtay uu sameeyey wax maaragtay wanaagsan. Maya, arrintu saas ma aha. Inaba damac kaa galaba ama aad qoomaysaba ama aad kuba mana sheegataba baaba nooc kala ah. Ani seen u dhihi karaa ummada ay gaala isdagaalamayaan ha la ii ogsoonaado waagii maanan soo dhibin ama ma soo qabanin, ma timir xabaal taalaba. Sidaa iyo darteed waxaadan xaq u lahayn maba odhan karta, sidaa ma yeelin, sababta inaad yeeshaba maba ahaba.
Wax inaad yeeshaba aynan ahayn. Mar walba waxay ku mana sheegtaan sidaa anigu maana yeelin. Midda labaad, ona laftu marka laga hadlayo qof bilaa hub ah oo ama sirdoon ama adeeg ama daawo ama qaab kale u tegey iyo dadka la soo dhibay oo badankoodu ahaa dad shacab ah oo rayid ah, waa tirsan yihiin jabhadda macnaha lasoo dhiibtay ragga ah. Laakiin jabhadda waxaan anagu u xisaabinay nin walba oo waddadaa lasoo maro indhaha laga soo xidho dee ONLF buu noo ahaa. Laakiin sida caadiga ah Tuur Absame iyo magaalada Garoowe iyo dadka degan Hargeysa iyo baa la soo dhiibayey. Haddii lacala ay maraanna niman hubaysan, tusaale markay Saylac ka soo degaan ilaa iyo inta Saylac iyo u dhaxaysa dekada ay ka soo degi jirtay markii Saylac bay ahayd. Saylac iyo inta u dhaxaysa waddanka gudihiisa intay ka soo gelayaan muxuu shacab ka qaadi karayay? 600 oo wiil baa lasoo tababaraya, 1000 wiil iyagoo qalabkooda soo dhex marayeen, dadku u banayn jireen jidka. Waddanka markay joogaanna cidda kale ka samaysanaysaa mayna jirin. Qabaa'ilku caadi way isdhex daaqayeen, way isla soconayeen cidda meelaha ay gaadhaan. Waxa haddaba laga hadlaya waa wixii maamul dhiibay. Maamul Dhulbahante marka miyaa wax noo badbaadiyey, mise odayaal Dhulbahantaha shalay markay Garxaajisku Somaliland isdagaalayaan Dhulbahante, Garxaajis halkaa intay istaageen bay waxay dhaheen wixii naga raaca ee raaca waxaa weeye ciidamadaas la qoray xalaal buu idin yahay dheh, waana gardarro. Annaguna qabiiliyan uma jirno dhibaatadiinna. Dhulbahante weligood ma dhihin dee hal kilib oo duuban ama isima Dhulbahante oo arrintaa ka hadlay lama hayo.
Abwan Khalaf yara soo
Dhinac kale markay noqoto dee ma ahayn maamul iyadu iskeed isku maamusha. Labada maamul ee meesha joogay midna wuxuu ka duulaya Garoowe, midna Hargeysa. Labadaba Dhulbahante, labadaba cidda loo haystaay waa sistamka meesha joogay. Sistamkii qayb ma ka ahaayeen? Haa. Welibana iyagu dembiga ay dheer yihiin muxuu yahay? Laba jaanis bay haysteen. Wiilka ma jeerteen Garowe markay ONLF ku kulmaan hal mara hal habeen baaba laga yaabaa jaanis inuu haysto, haddiiba la odhan lahaa muu badbaadiyo. Ama siyaasiga ma jeerteen hal mar meesha ay ka arkayaan ka Garowe laga soo dhiibayana kursiga ugu sarreeya kow bay ka ahaayeen. Mar labaadna isla jagadii buu sii marayey oo ka Hargeysa jooga kow buu ka ahaa. Labadaa nin isdhaami waayba Dhulbahantaa laga helay, laakiin laba nin oo isdhaamo oo lodhani maxay isu dhaami waayeen oo Idoro midna Garowe fadhiya midna Hargeysa fadhiya ma jirin. Laba nin waa Majeerteenoo midna Garowe fadhiya midna Hargeysa fadhiya ma jirin. Sidaa darteed maanta wixii Musabixi uu sameeyey waxaa loo haysta Dhulbahantaa ka mid a ee dembiga qayb ka galay. Ina koora iyo indha indha iyo systemkii ku jiraan. Guddoomiye haddii uusan iscasilin ama dagaal ka soo qayb gelin dembiga qayb buu ka yahay. Waa caalamku waxay ku xukumaan kuraasta ugu sarreysa dembiyada waddanka lagu galo, sababtaa systemka noocaasa.
War bal noo kaadi.
Hay.
Mahantahage.
Aad uga fiirso.
Meydgal, meydgal, meydgal.
Bal noo kaadi yidhaahda.